Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sooyaalka taariikhda iyo mar kale oo aanu maanta marti noogu yahay kuna wareysan doono Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah siyaasiyiintay Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya iyo Somaliland, kana mid ahaa guddiga horumarinta gobolka Togdheer, iyagoo ku guuleystay dhismaha biriiska labaad ee magaalada Burco, dhakhtarka Maandhaye iyo dhagaxdhiga wadada isku xidha Hargeysa iyo Burco. Sidoo kalena ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray dhismaha jidka dheer ee dhammaaday ee Ceerigaabo iyo Burco. Maxamuud, kusoo dhawo Saab TV.
Waa dhowahaana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed.
Horta intaad Maxamed hadalka bilaabeen, Maxamuud Aadan Dheri in badan baa la maqlay, in badan buu wax qabtay, in badan baa la daawaday, in badan baa la dhegeystay. Weliba wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Bal Maxamuud Aadan Dheri waa halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray?
Bal horta marka ugu horeysa Burcan ku dhashay. Aan taariikhda dib u baadhe, dhallinyaraa noqday. Burco markii aan ku dhashay miyi baa la ii kaxeeyey, geel jiraan noqday, geelaan raacay, hadhuub iyo gudin iyo maqaar, hadhuub kii geela iyo maqaarkii hasha loo dhisayey iyo gudintii, intaasaan qaaday anigoo geel jiro ah oo yar oo ilaa 6 jira. Muddadaa miyiga tala wakti wanaagsan baan ku qaatay. Ilaa haddadaana geelayagii magacyadoodii waan xusuusnahay. Geela sida loo lisana ilaa maalinkaa maanta amaan ilaawin. Ninkaygaa gaboobay ee malba soo maray weli maantada amaan ilaawin.
Ilaawin.
Haruubka sida loo qabto
weli waad garanaysaa.
Weli waan garanaya lugta loo soo qaadayo ee haruubka loo saarayo iyo sida loo lisayo geelii weli waan xusuusnahay.
Iyo halaha magacoodii.
Iyo halaha magacoodi waaba korjoog iyo buluug iyo soohan iyo waa geelii, waa kaayagii annaka. Iyo korjoog. Marka dee markii aan dee miyigii soo wada wareegay, yaa horta waxaa ka horreysay, waxaa jirtay anigoo 4 jir ah, 4 jir, 4 years old, oo aanu aqalkayagii hurudno miyiga Duruqsi agteeda, oo walaalo oo 2 jirihina nala hurdo iyo hooyo. Yaa amarkii Ilaahay yimid oo mas baa yimid oo walaaluu cunay qadiinay, wuu soo booday. Hooya gacantay dabada ka marisay, afku kaga gacantaasu ku dhegay. Walaalo iyo hooyo labadii way ka baxday markii waagu baryey.
Markiiba.
Markiiba. Wuxuu ahaa dee amar.
Amar.
Ee ma ahayn maskhaliya.
Waa dhab.
Amar qadar Ilaahay buu ahaa, qadar rabbana, Allahu akbar. Aniga un bayna soo kicisayoo inankii aqalka hortiisiibu ku dhacay. Dabeedna way qaylisay, waa la soo yaacay guriga, waa laga soo kacay oo lasoo yaacay. Hooyana markiiba dabeedna way ka baxday, inankiina markuu soo qaaday ay soo qaaday way ka baxday. Markaasaa lay kaxeeyey. Eedaday oo Dhulbahanta qabo yaa Buuhood la igeysay. Reer Buuhood laa noqday muddo ilaa aan nin weyn noqday oo aan dadkii kala bartay iyo reerihii. Nin Buuhood la-aan ahaa, reer Buuhoodle yaan ahaa, nin reer Hagara oo reer Faarax Hagara oo reer Abakor Jaamaca baan ahaa. Weli sidii baan xusuusnahay. Dabeedna waa layga keenay, reerkayagii baan la keenay, geelayagii iyo waxyagii baan dee dib u raacay. Aabbana gabadh kaluu guursaday. Anigoo weli geel jira abaa laba halaad dukaan qaadeen gugii. Markaasaan dhowr jeer ku idhi, war halahan hala soo mudo ee kaxeeya. Raggii waaweynaa waa iska ciyaar gudeen habeenkii, waa iska ciyaar gudaan ilan waa barwaaqe waana guye. Maalintii dambaan caanayntaan ka dherga baan dingada ku dhuftay. Waddadana waan garanayaayoo dee waa taa Ceeg, tan kale ma aha, Ceeg yaa la mari jiray, Duruqsi Ceeg, Ceeg Burco oo arooradii hore yaanu dee barray. Laba habeen baan Burco usoo dhaxay keliday.
Adoo geel wada?
Anigu labadii halaad wada.
Labada halaad wada.
Haa, walba reer baan iska leexdaa habeenkii oo xisiiya. Aabbaanu keenay, waaba yaabay aabbo. Laba halaad inta la muday Uu qof nin u dhiibay iyo anigaan malcaamadda Saalixyada lay geliyey, masaajidka weyne Saalixyada ee Burco ee cusub ee weyn imaka oo cariisha oo yar oo gaaban yaa malcaamadiisii lay geliyey. Allahu akbar, kaa wakti bay ahayd.
Waa kaa weli taagan.
Waa kaa weli, waa la dhisay un mooyaane, malcaamadii way sii jeedaa. Markaan 2 sannadood malcaamadii ku jiray yaa adeer ka yimid Cadan, way dhuftay, Cadan buu igeeyey, iskuulkaa waa laygu daray, ninkay geelshiraha ah.
Labadii halaad baa kuu noqday jid.
Labadii halaad baa ii noqday. Cadan ma lay geeyey, iskuulkii ma laygu daray standard 7, ila secondary ma jirin beriga iyagaasi.
Waa dhab.
Oo dagaalkii labaad dunidu ahaa. Standard 7 yaan kaga soo baxay. Waxaan shaqo ka helay markaan iskuulkii ka soo baxay niman Ingiriisa oo saddex ah oo saddex gaari oo Land Rover wata oo ayax ku sawiran yahay.
Waa isla Cadan.
Ayax waa Cadan, ayax baa ku sawiran gaariyaasha dhinacooda, nimankuna waa MI5.
Mala garanaysid?
MI5 ta.
Waa garanaya.
Militariga Ingiriiska weeye, dhinacana waa ka ayax dee, ileen nimanku dee ileen waa siyaasiyiin de is sheegi maayaan.
Waa Dhab weeye. Dhinacna waa ka MI5.
Dhinac waa ka MI5, habeenkiina MI5 weeyaan, maalintiina ayax bay weeyaan. Dibadahan u tura Yaman oo dhan baan lagu wada maray.
Waa misadii?
2 sannadood baan la shaqaynayay. Marka aan iyaga raacay waa 1953.
Sax, shaqadii waad bilowdeen.
Shaqadii baanu bilownay. Dabadeedna markii dambe 1954kii, 55kii baan leeyahay, yay England ku noqdeen. Markaasay waraaq soo siiyeen, ay yidhaahdeen: "Soomaali baa tahay, ileena waanu ku ognahay." Waanu wada sheekaysano, Hargeysa iyo Burco iyo niman dee maray oo militariga weeyaan oo kala yaqaana oo reeraha odhanaya: "Ma Habar Yunis baa tahay?
Weeye.
Ma Habar Wan HA HY HT?"
Ay odhanayaa.
Iyo odhanayaanba oo siday u yaqaaniin. Dabadeedna Tigidna way siiyeen, waraaqna way siiyeen employmenta 2da bilood ee aan marka aan diyaaradda doonida soo raacayo.
Warqad baa huseen.
Way iisii qadimeen mushaaradii, waraaqdiina way siiyeen. Ayaxa Hargeysa iyo igu soo qoreen. So wuxuba waa isla wax dee, ma garanaysaa?
Isku xidhan.
Dushana ka ayaxa, hoostana ka MI5 ee giddigood ya.
Howlo kala wataa.
Hargeysaan imid ayaaba markaan joogay baan tegey meeshiisa. Markaas waa lagu sugayay: "Hey Maxamuud, we were waiting for you, we were looking for you 2 months." Markaasaan ku idhi, "You know Aden, from Aden to Berbera you come by dhow." Yeah, markaasay yidhahan, "Oh yes," ilaa waa shiraaqii.
Waa dhab.
Dabadeedna shaqadii halkaasaan ku bilaabay.
Ayaxa.
Shaqadii ayax halkaasaan ku bilaabay. Saan sidii ayax u waday yaa dabeedna dee waktigii soo dhawaaday. Dabadeedna calankii baynu helay. Markaynu calankii helay 1960, 60.
60kii.
1960, ha, calankii markaynu helay yaa Somalization, Hindi fara badan baa shaqaale ahayd iyo Ingiriis fara badan. Hindidii iyo baa la celiyo. Markaas la Somalization oo dabeedna waraaqaanu qoranay ayaa raajiyo, waa lay aqbalay taydii markiiba, waa lay aqbalay. Xafiiska DC-ga Hargeysa iyo karaani layga dhigay. Halkaasaa shaqadii ka bilaabay bade 1960. Balde hadda oo raggii ugu tegey dee.
Maasha Allah.
DC-yadii iyo wixii baa joogay, weli kuwii caddaanka ahaa waa joogaan.
Waa in baad ag fadhiisatay.
Huyan baa naga fadhiistay uun. Shaqadii waanu wadnay. Dee dabadeedna waataynu Somalizationka, waatii Soomaalida aynu dowladnimadii waataynu helay. Dowladnimadii aynu helay, Hargeysaan as EO-gii Hargeysa ee dowladda hoose yaa noqday. Sanad baan ka shaqeeyey.
Waa 19
Waa 1961.
Ay dowladda hoose noqotay.
Yaan dowladda hoose noqday lasadahada in Aden, in Hargeysa oo aan Hargeysa gudaheeda ah. Dabadeedna assistant DC 1962gii noqday haddana ana 1963, 63 baan assistant DC noqday. First DC na 1964 baaba noqdayba. Hargeysan intaa joogay.
DC baad noqon kartaa Hargeysa.
DC Hargeysa ka noqday, ha.
1964.
Ha, 1964 DC ka noqday.
Sax.
1964 mar anigoo DC ga ah oo Covid Cabdinin la odhan jiray waa first DC, aniguna assistant baa lahay. Oo markaa dee Xamar dee laga soo bedelay. Balligubadle anaa calanka ka taagay, Balligubadle.
Adaa ka taagay.
Anaa calanka ka taagay oo halkii ilin dowladnimadeeda halkii ugu horreysayba weeyaanba eh. Calankii halkaasaan ka taagay. Halkaasaan dabeedna taambuug iyo askar geeyey.
Markaasaan dabeedna aqalkii DC-gana halkaasaan dhagaxa dhigay.
Waad dhistay.
Ha, halkaa anigoo jooga oo 3 bilood arrintii wada oo planningkii iyo wixii sameeyey, waa Balligubadle, yaa DC-gii Boorama joogay habeenkii loo yimidoo bam baa lagu tuuray aqalkiisoo dhinac baa gubtay oo askartii oo midna wuu dhaawacmay, midna wuu dhintay. Isagiina Ilaahay waa ka nabad saaray. Iyana way yaaceen markii lagu soo yaacay iyo qaraxii dee.
Ay yaaceen.
Ay yaaceen, shuftay ahaayeenoo. Dabadeedna anigoo Balligubadle jooga oo ile bileyskii baan haystaa iyo taarkii, yaa badha saabkii taar ii soo diray, yidhi deg deg u soo gal.
Hargeysa.
Hargeysa deg deg, dhinacaana hawleexna soo gal. Waan yaabay, qab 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 xogaaga iyo markaasaan askartii iyo wixii sii kala fadhiisiiyo gaarigayga baan ku dhacay. Karaaniyaashii waa ka tegay iyo taarkii iyo giddi. Hargeysaan labadii habeen noo imid, jeerikaan betroola, laba jeerikaanoo betroola, laba oo buuxa, iyo 10 askari buu ii diyaar gareeyey iyo gaari bara saabkii. Markaasuu yihi hay toosinina ee Boorama qaabo oo tirsadhaha. Waraaq buu ku qoray: "You go and take over Borama. There is an accident in Borama, but the DC is saved." Intaasuu iigu qoray. Weli sidii baan xusuusnahay, "But the DC is saved."
Safe.
Take over Borama. Petroolkii baan gaariga igu ku shubtay, ila gaariga waa maraya markaasi.
Barasaabku Soomaali baa markaas Ingiriis?
Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa.
Hargeysa haystay.
Hargeysa jooga markaa.
Ee amarka ku siinaya.
Markuu kala wareegay weyaan ee amarka siinaya. Booramaan tegey, waa la wareegay. 2 sannadood baan Boorama joogay. Nimankii badh baanu qabanay, laba iyo waanu qabanay, wixii kalena way Etoobiya u tallaabeen.
Waad save garaysay meesha.
Waa save gareeyey, ilaa Seylac gacantaan ku qabtay. Daraawiishlan waan kororsaday, dabeedna ilaa Seylac baan dhexda dhigay oo si aan ciidamo ma garanaysa xuduudka uga soo tallaabin. Sidii aan ku waday, ilaan la isku darsan yahay calankii la isku darsan yahay.
Dowladdii waa dhalatay.
Dowladdu waa dhamaatay. Yaa la yidhi, okay, Minister of Interior, baabuur dhan oo faylala Xamargee, yaa laygu yidhi, baabuur dhan oo faylashii Ingiriiska ah si ay u akhristaan dadkaasi, gaadhi dhan oo Bedford ah oo buuxa oo shiraaq aanu ku xidhnay oo filing ah oo faylashii hadda dee kuwii dee Ingiriisku wax ku xukumay si ay u akhristaan oo loo eego dee aanu ugu akhrino dee. Gaari dhan baanu geynay. Wasiirkii arrimaha gudaha siduu ugu farxay faylashii. Markaasaa wasaaradaha la kala siiyey, wasaaradaha la kala siiyey. Markaasaa la yidhi, okay, adigu Hargeysa joog halkan.
Ha noqon.
Ha noqonin. Markaasaa oo assistant district baa layga dhigay. Markaan ayaama joogay baa Hargeysa la iiga baahday. Markaasaa la yidhi handing over ha sameeye, soo celiye
Xilwareejintaa sameeyo.
Ha, handing over ka yimid, dabadna waa noqdeen. Dabadeedna 2 sanoo dabeed baa marka oo aan first DC ahay dee yaa mayor layga dhigay, assistant mayor layga dhigay.
Xamar.
Xamar 7 sanood baan assistant mayor ahaa Muqdisho, 7 sanood.
Imsadii?
Ya.
19
Dee 1960, waxaan leeyahay 71 ilaa 78.
Ayaa haydeen.
Yaan ahaa assistant Mayorkii oo markii Afweyne dee militariga ahayd.
Mayor ku-xigeen. Oo qabsay dalka.
Markaas markaa weeye Baydhaba yaa la ii bedelay. Marka Baydhaba la ii bedelay, Ingiriiskii baa loo dhiibay sokorta, warshadda sonkorta.
Mareeri.
Ee Mareere. Dabadeedna waxaa la yidhi, okay, Aadan Dheriyow, adaada Ingiriiska yaqaanee. Afweyne intuu ii yeedhay buu yidhi, tag xaggaas.
Mareeri tag.
Transfer baaba laygu dhuftayba.
Inta Baydhabo aad ka timi.
Baydhaba ka imid marka de waa Hargeysaan joogaa. Xamar baan Xamar baan joogaa de, assistant Xamar baan ka ahay dee, officer maaye.
Xamar baad joogtaa.
Yaa dabeedna halkaa igu magacaabay.
Mareeri.
Mareere buu igu magacaabay, Kismaayo.
Sokorta.
Mareere.
Tii sokorta.
Uu yidhi tii sokorta, warshadii sokorta haa dee Ingiriis baa la doonayaa, ilaan kamirigu waa Ingiriis dee, dad Ingiriisiga yaqaanaba oo Ingiriisiga qoraya baa la doonayaa dee.
Halkii tag baa lagu yidhi.
Dee halkiiba tag baa la yidhi. Dee waa tii aan dhisay ee sokortii soo saarnay ee dabadeedna dee dunidii isku burburtay.
Inta halkaa
13 sannadood Yaan joognay.
ayaad joogtay.
Madhere. Ilaantiisa horta caseeda cunaya.
Casid la cunaya 13 years.
Intaa aad Hargeysa joogtay, xilligii Ingiriisku kacayay, calankayna siinaya lagala wareegayay, Hargeysa taagneyd.
Bara saabkii Cismaan.
Ismail Dole.
Cismaan Noole, Cismaan Axmed iyo Karar iyo Mrs Karar.
Waa gaalkii magaciisa gabadhiisa.
Gaalkii Karar la odhan jiray oo magaciisu caan ku ahaa Somaliland, oo first secretarygii ahaa oo barasaabka ku xigay Ingiriiska, iyo afadiisii iyo Cismaan Axmed oo Cismaan Axmed tirsanayo yaa halkaa masaajidka weyne xabsiga ka soo horjeeda, masaajidka weyn Ee xabsiga ka soo horjeeda.
Omar iminka dhisay.
Omar ma aha, Soomaalida halkan xabsiga soo garan maysa.
Haye, waxaa dhisay masaajidkan Omar baa dhisay.
Omar yani dhismaha. Dhismahaad sheegaysaa. Correct, soomaad garan. Halkaa bartaa yaa calankii Ingiriiska laga taagay, Kenya oo duuduubanna hoosta lagu laabay, soomaad garan. Galabtii halkaasaa waxaa Xamar, waxaa Hargeysa ka Adan ka yimid saddex qaybood, 150 nin oo commandos iyo kuwa baanka tuma iyo kuwa soldiers khaliga ah oo laba diyaarad wadaan. Hargeysay u hoydeen, halkaasay calankoodiina ku dejiyeen iyo muusigii iyo waxooda u Tumeen halkaa bartaa masaajidka bartaa uu yahay.
Keena ku saaray. Ayaa laga taagay.
Yaa calankii Ingiriiska laga dejiyey.
Ka nasiib kana saar.
Ka nasiibka galabtaasaa buu siisay, sarreeyow ma nuqsaamow aan siduu yahay eege, kaana siib kana saar Tima Cadde. Galabtaa lafteeda Yuu ka tiriyey.
Bartaas ayuu ka tiriyey. Waa calanka shanta xidigood leh.
Kii shanta xidigood le weyaan ee Cabdi Xamar.
Ee Xamar la geeyey.
Ha.
Inagaa ku horeynay.
Inagaa ku horreyna haade.
Xornimada qaateen.
Waxa la taagaba inakaa ugu horreynay dee, ilaa 4 casho dabadeed iya ku taageen.
Ay calankii waa la taagay, waa la wareegteen maamulkii, idinkaa meesha jooga, maxaa ku xigay?
Dabeedna dee ilan Karar baa waxaa tirsaday dee Cismaan Axmed baa tirsaday dee.
Oo barasaabka noqday.
Barsaab ka noqday, haa. Karar buu kala wareegayba dee meeshii.
Sidee Xamar loo geeyey dabeed?
Dowladnimadu waxa Xamar loo geeyay 4 maalmood dabadeedna calankii Xamar dee qoladeenni waa la geeyey, Xamar baa la geeyey.
Waa kuwa
Dabeedna Xamar baa wixii salaantii lagu wada qaatay haddana.
Waa la midoobay.
Waa la midoobay, waa la isku darsamay.
Saasaa Soomaaliweyn ku timi.
Soomaali weyntii halkaasay ku timid.
Maalmaha maxaad ka xasuusataa 60kii, dadka caadifadoodii iyo markaa dowladda la wareejinayey, siduu dadku ahaa?
Dadku ma ay doonaynin. Aniga iga bilow, soo Xamar maan tegin oo assistant kamaan noqonin oo maan joogin. Aniga iga bilow, anigoo Maxamuud Aadan Dheriye iga bilow, maanu doonaynin Xamar in la isku darsado iyo in loo tago toona maanu doonaynin. Dee waana kii Xasankeedna inqilaabka dhigay dee, siduu u joojiyo, siduu uga hor tago ya waa kii dee inqilaabka dhigay markay dee sanad joogeen ee ay ka soo noqdeen Sandhurst ya.
Yani caadifad, laakiin dad baa geysay iyo Ingiriis nacayb iyo Soomaali jacayl ah.
Wax yar bay ahayd, may badnayn, may badnayn. Isla markaana markii nimankii la arkay shucuuntoodii iyo siday yihiin, inaynu kala jaad bannahay, dee waa kala duwannahay nimanka, afka iskagama mid ma nihin, soomaad garan. Barashada dee dowladnimadana isku midba maynu, isku jaadba maynu ahayn. Dee Talyaanigu meesha isaga wada xukumaye, ninkuu barbar fadhiyay dee ninka Soomaaliya Talyaaniga uu barbar fadhiyay, inana dee innakaa la wada wareegnay meel walba.
Oo haysanay.
Haa, meel walba haysanay dee, shuqul ba isku isumayn dhaweyn ma dayn. Inaku markiiba waynu didnay markaynu Xamar tagnayba. Dee bil dabadeed baynu didnayba.
Marka hore wixii meesha yaalay.
Weliba waxa ugu sii horreysay ninka markii la yidhi Afgooye lagu soo samaynayaa dowladnimada ee idinku qoladeenii baarlamaanka iska sii fadhiya Xamar. Bal hadda dowladnimadaa lasoo samaynaya oo Afgooyaa lagu soo samaynaya oo intayadii hore ee magaranaysa Talyaaniga Yaa wax soo samaynaya, idinku sii jooga.
ayaa wax soo sameynaya. Oo wixii la wada lahaa.
Wixii la wada lahaa iyo calankii dhammaa ee lasoo qaaday iyo dowladnimadii lasoo qaaday Yaa la yidhi sii fadhiya idinku Xamar gudaheeda, Afgooyaanu ku soo samaynaynaa 16-kaa mayl ee Afgooye iyo Xamar isu jiraan yaanu ku soo samaynaynaa. 3 months bay qaadatay, 3 bilood, ila Majeerteenka marba dhinac u rogaya baashe oo gacanta ku hayay.
13 sanaad ka shaqeynaysay warshaddii Mareere.
Warshadii Mareere 13 sanana ka shaqaynayay.
Waa lagaa bedelay, xagee lagu bedelay?
Waynu soo guurnay dee, waa soo guurnay. Waa sida lima bedelin, waa soo guurnay.
Oo ka soo guurtay.
Ah.
Garowe intaad ka shaqeynaysay ee Gaalkacayso Soomaaliya?
Garoowena waxaan ka shaqaynayay sanad iyo badh.
Waxaad ahayd DC waa ahayd.
DC baa lahaa. Ah. Markii aan joogay Boorame ee 2 sannadood joogay yaa Garowe lay bedelay. Transferka bariga hata Garowe iyo Boorame say u kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin.
Imisaad Garowe joogtay?
Sanad iyo badh baan joogay.
Ayaad ahayd?
Yaan DC ka ahaa.
Sax.
Waxyaabaha yani aanan weliga ilaaweynin Garowe markaan joogay, laba hablood oo reer waqooyiya, bal haddada hadda oo Isaaqa, laba hablood oo reer waqooyiya oo Isaaqa oo nin Majeerteena iyo nin Habar Gidarihi ay kala qabaan, yaan wax ii yimaada oo afkii igula hadla oo isoo dhoweeya aan arkay.
Imisadii?
Labadii sannadood, waxaan leeyahay sanadkii iyo barhkii.
Cid kale ma arag?
Cid kale maan arag sanadkaa iyo barhkaa.
Dad Booramaadka Hargeysaad ka soo shaqeysay, Ingiriiska baad la shaqeysay, Ayaxaad la soo shaqeysay. Arrimihii kugu yaabka badnaa ee aada la kulantay xilligaasi wax ma ka xasuutaa?
Haa.
Haye.
Waxaan ka xusuustaa waxyaabaha aan aad iyo aad iyo aad aan ula yaabo waxa weeyaan, Hargeysa markaan joognay aanu doonaynay, aan la doonayay in aan la ii bedelo wasaaradda arrimaha gudaha, dabeedna assistant chief clerk layga dhigo. Waxyaabaha aan ka yaabay, nimankii Ingiriiska ahaa qaybina waa kuwan halkan jooga warshadda baleeg hadda ee MI5 ta ah, dushana ka ayaha ah, qaarade waa dhiisaygii iyo barasaabkii iyo dee beerihii iyo dee caddaankii kale. Waxyaabahan ka yaabay, labadii gacmood baa lay kala qabsaday. "No, I'm not going to relieved, ma sii daynayno," iyo "No, he is going to be a new Somali staffed." Bal de hadda waa labadii gaal baaba isu yimid, waaba isdili dhahaanima, isdili gaadhinba.
Isu kala qabsadeen.
War miyaa isku hii qabsadeen? Xafiiskii DC-ga anigoo jooga buu uu yimid uun. Markaasuu kabanaad nari laken ana weer hadda resign baan bixiyey. "No way, no, you're going to stay with us until we finished the locust." Yani ina aanu noqono. Balday waxyaabaha aan la yaabay oo xafiiskii DC-ga la isku soo wada ururay, labadii gaal, "No, we're going to take him." No, you're not going to take him. Hadda waaba sidaaba dee, waanu kaxaysanayna iyo kaxaysan maysaan.
Shaqada iyo wanaagga ayay garanayaa.
Ya.
Qof kasta uu kaa helay Iyo nidaamka.
Dee haade. Nidaamkii waan su xusuustaa, marba waan qoslaa, bal labadaa gaalday.
Isu ka haystaa.
Isku kala haysta.
Ingiriiskii wuu tegay, Xamar baa tagtay, Xamar baa muddo ka shaqeynaysay. Xamar maxaa idna waayihii kaa soo maray ka mid ahaa muddadaa dhinaad ka shaqeynaysay koonfurta?
Xamar le mayor baan ku noqday 7 sannadoodna waan joogay mayor ku-xigeen. 7 years baan mayor ku-xigeen ahaa. Cismaan Jeello corneyl la odhan jiray uu joogay. De isagu wuxuu ahaa dee SRC dii buu ahaa, aniguna assistantkii baan ahaa. Dee waxaa la yaab leh shaqadaa aanu wadno ee xafiiskaa dee la kala wadaayo, aniga iyo dee dhowr nin oo kale, saddex kale oo nin way la joogeen oo innaka ahi oo reer waqooyihi, oo afar baa nolo ku soo bedelay. Waxaa la yaab leh ninkan meeyarka sare ahi ilaa uu waraaqda saxeexo oo dhinac ka saxeexo waraaqdan qorno, Dee annagu Ingiriis baanu ku qoraynaa. Oo uu yidhaahda ii akriya.
Waxaad qorteen.
Waxaa qorteen, ilaan annagu Talyaani ma naqaano. Dee Ingiriisi baanu ugu yeedhinayna karaaniyaashii dee aanu wadanay. Dabeedna Ingiriis baana loo ku daabacaya, dabeedna markaasaad saxeexaysaa. No way. Markaas magacaygii halkan ku qora, anigana waa meeyarkii dhinacan ku qoraana, ii akhriya dee waraaqdan.
Ma garanaye.
Ma garanaya dee. Ta iila siiyaa badnayd. Waa ninkii dhammaaya dee.
Meesha haystay.
Xamarba haystay dee ya dowladdeeda hoose yaanu ka dhaadhicin kari weynay. War waraaqdan every letter ii keena oo sidaa ha u baxin magartays, isagana iman maayo. Marka habeen iyo maalin ama 2 maalmood bay oolaysaa waraaqihii damagolanaysa oo ay isbuuxinayaan. All they want waxaan weeyaan his sign.
Saaca kaliya la sugayo.
Saxiixiisa qura la sugaya. Waxyaabaha aan la yaabay kaas ahayd. Annagu Ingiriis baan wax ku soo qoraynay.
Isweydaan baa hayday.
Isaguna Talyaani buu dee. Marka muu aaminin, nama aaminin.
Inqilaabkii 1969 ee Siyaad Bare halkaad joogtay?
Oh my Oh yes, aniga oo assistant mayor ah oo caawa aqalgelaya.
Aroosa.
Caawa.
Aqal gelaya.
Aqalgelaya.
Oo dhalinyaro ah.
Oo dhalinyaro ah oo aanu dee wixii wada diyaar yihiin, aqalkii iyo wixii oo dhami, oo fiidka lasoo hoynayo. Saqda dee adigu ilaa 10-ka habeen.
Xilligii arooska, Ha.
Ha, tii arooska. Yaa inqilaabkii dhacay Afweyne.
Haye, ninkaaga farxadda ku aqalgelayay.
Ninkayga farxadda ku aqalgelayay dee imee 7 maalmood ee iyana gurigii joogtay.
Xaafadooda.
Xaafadoodii, annana xaafadaydii aanu joognay. Subaxdiina aanu shaqo tagno. Dee inqilaabkii markuu dhacay, markii la yidhi shaqo taga, laakiin la isu guuri maayo. Gaari walba dee military waa meel walba taagan. Ha, aad kelidaa miya? Ha, waxaa tahay kii maayar ku-xigeenkii. Ha, soco. Qofka labaad ee kula socod muxuu ahaa? Kani kan kaarkiisii miye?
Meel kasta askari baa taagan.
Meel walba askari baa taagan, Xamar oo dhan, koono walba, ilaa Afweynaa qabsaday meesha. Taasaa igula yaab badnayd dee.
Shaqadiina waa laydin daayay.
Shaqadayda waa naloo daayay, ha.
Wixii civilian way iska wateen.
Waa wadeen shaqadayda, iyagana toodii way wateen.
Doorashooyinkii maxaad ka xusutay iyada xilligeedaa dhici jiray?
Tii Mareerey waxay ahayd, shaqaaluhu waxay ahaayeen 11,000 oo warshadda nuuc walba ka shaqeeya, ilaa ka geedka u qodaya dhulka, ilaa de injineerka iyo annaka. Taas waa lagu wada riday oo amar baan siiyey oo militariga baa jooga. Markaasaa la yidhi halkaa labadaas sanduuq fas u galo oo nin walba waraaqda halkan ka qaado, halkan aanu kugu shabadayna, dabeedna geli uun ku rid.
Haadaa ku rid.
Caynkaasay ahayd. Aan waryaala hooya soo maqli maysaan, xaggaa iyo xaggaa tiro waraaqdaada halkaa ku rid, dabeedna dhinaca u baxa, qalab baan lagu dhufanaya markiiba.
Garow.
Taasi Taasi mid ba ahayd.
taasi mid baa ahayd.
Laakiin ta kale ee aan la yaabay, intii aan xaggaa aanan tegin, yaa bahashii doorashadii ugu horreysay yaa waxaa mayor la iiga dhigay Duruqsi balhadaday. Markaasaa 1700 baa nooc yidhi, kun Iyo 700 yaa nooc maya, nooc Xamar.
700.
Saddexdii askari iyo saddex shaqaale ah iyo aniga yaa soo hadhnay. Markaasaan waryaaleen qoladiina askartii sanduuqee ku ridaysaan? Markaasay yidhahdeen annagu kaasaanu ku ridaynaa, kaa dowladda nooga ku ridi mayne, isaaqoo dhan waa kan. Markaasay ku rideen saddexdii, labadii karaanee kale. Yani maxaa ku ridaysaan? Markaasay yidhaahdeen Qoladanaynu iska raacayna, dee askartaynu iska raacaynaa. Markaasaan ku rida taydii baan soo qaaday, markaasaan ku riday.
Noodii.
Dee noodii baan ku riday. Dee taasaa ila sii badnayd, waa keliday 1700na no iyo aniga koob iyo 1701.
Aragti waxay ka turjumaysaa aragtidii dadka.
Lugidaad tuuladaa dhan dee nin quriq xaggan uma leexan.
Dabadeed cid wax u sheegtayna ma jirto.
Haa, ta aan la yaabay yaa Ee aan xusuusnaan dee taasay ahayd.
Taasay ahayd. Waad ka timi, dagaaladii way dhaceen, Burco ku soo noqotay.
Burcaan ku soo noqday.
Meeshii aad labada halaad ku soo gashay.
Meeshii labada halaad
aad ku soo gashay ee talaalka.
Haa.
Waad timaadeen.
Magaaladii baa nimid Burco. Markii magaaladii oo magaaladii dee burburtay oo kacsan oo dee giddi nin waliba qori sito iyo bur iyo toore Yaanu nimid.
ayaa timaadeen.
Nasiib wanaagna 33kii baabuur ee Xamar ka soo baxay ee uu lahaa Ilaahay ha u naxariisto ee
Cali Warsame.
Ya Cali Warsame, ha, ee 150 dhulbahanta ah siday oo sakraan wato, Ilaahay ha u naxariista, aan geeyaan idhi raaca, oo ay laba baabuur gooni uga dhigaan. 150 loori bay ahaayeen baabuurtu. Bal haddade hadda hal baabuur yaanu helay, waanu kiraysanay, waxaanu soo kiraysanay ilaa Dhuusamareeb. 2000 baa nala ka qaatay, 2000. Waxaanu nahay 73. 70ku waa dumar iyo caruur Isaaqa aanu soo ururinay oo laga tegey, iyo saddex nin oo Isaaqa, aniga iyo laba kale. Waxaanu nimid Dhuusamareeb. Dhuusamareeb buu yidhi, anigu halkan dhaafi maayo, xaggaa tegi maayo anigu. Dhuusamareeb buu nagu dejiyo. Mareexaankii baa yidhi, oo maxaad u diideysaa? Mid dhulbahanta umay u yeedheen Mareexaankii. Odayaal fara badan baa war owa Aadan Dheriye, warbaha waa maayarkiiya, war ara kaalay, war gaari baa loo yeedhay. Mid Dhulbahantaana nala saaray, Dhulbahanta ah. Markaasaa la aroorta kaxee, betroolkana ku shuba. Betroolkana way ugu shubeen. Laba nina wayna saareen oo xuduudkoodana dhaafiya, dabeedna soo lugaya iyagu. Laba Mareexaana oo qoryiisita na wayna raaceen.
Xuduudkeena dhaaf.
Oo xuduudka dhaafi. Dabadeedna markii aan xuduudkii ku dhaweynay baanu iyo nimankii iska dejino, waxaanu marqaan weynaanu nimno, waa ka nimno. Dabeedna halkaasaanu Buuhoodle gallay habeen labaadkii. Buuhoodle oo hayaa markaas si wanaagsan naloo soo dhaweeyey, waanu dhaafnay Burco oo xabad dhacaysa iyo qof ordaaya mooyaane Aan wax kala arkaynin.
aan wax kala jirin.
Yaanu airportka markaanu maraynaan, war ka dega, soo dega, aar tukada oo dhulka dhunkada. Wallahi gidiga iyo dhulkaan dhunkanay, dumarkiina waa soo dejinay dhulka dhulkada. Wallaahi dhulkaanu dhunkanay.
Farxad awgeed.
Farxad awgeed. Oo soo Burco ma ahaa, oo haddaynu imanka maqmaqsino soo meydkeena la aasi maayo. Haa, dee beste, wallaahi dhulkii baanu dhunkanay, giddiga iyo rag iyo dumar. 70kii dumarka way soo wada degeen dhulkii bay, carruurtii bay ka yimaadeen oo dhulkii bay fadhiisteen farxad. Markaasaan suuqii tagno, markaasaan nala dee qolo waliba dee ciddii magaranaysa dadkii iyo guryihii la garanayay iyo guryaha iyagii baanu iska wada tagnay. Qoladii 2 maalmood baan haynay, qoladii Dhulbahanto oo aanu casulnay, meel dhignay oo maalintii dambaa kira saarnay.
Ay degaankoodii kula qabteen.
Ha, iska noqda.
Dhulka waa nabday, nabadgelyaad ka shaqayseen.
Nabadgelya dabadna helay.
Waa la doortay, xaaladuha iska cakiraadaan. Cabdiraxmaan baa la doortay, dagaalaa ka hor yimi, way dhamaatay. Ina Cigaal baa la doortay.
Way ka hor yimaadeen colaaddii iyo dagaaladii.
Aad iyo aad.
Shirar baad ku qabateen Burco.
Burcaanu ku qabanay shir weyn.
Ood kaga soo horjeedaan.
Ha, aanu ka soo horjeedno.
Guddoomiye guddida waad ka mid ahayd shirkaas.
Guddoomiye ku-xigeen maanaha.
Shirkaas.
Ha, shirkaa.
Idinka go'aamo ka soo saaray.
Ya.
Go'aamo idinka soo saareen.
Waanu ka soo saarnay, ha.
Aad kaga soo horjeedaan.
Ha.
Colaaddii way dhacday, nabadayntii waad ka shaqaysay.
Nabadayntii baan si wanaagsan uga shaqeyn.
Ummaddii waad isku keentay.
Aad iyo aad.
Burco la isugu soo noqday. Guddigii waad aasaasteen horumarinta gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, yes.
Guddoomiye ka noqotay.
Nacam.
Arrimaha ka horreeya waxaad qabateen maalmaha maxaad ka xusataa?
La ilaaha ila Allah. Arrimahaas waxay ahaayeen waxaan dee laba ilaawi karayninba dee. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waanu isu keennay. 24 nin oo laba baabuur, maya, saddex baabuur wata, 24 nin yaanu kaga qabanay bahalkiin maxay ahayd, Oodweyne, oo xuduudka saa ula raacnay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa iyo Ciise Muuse oo nabadayna ilaa maxaa Dhulbahantihii. Intaasaanu xuduud ka barnay oo 7 habeen baanu ma orod ma jiro. Dadkaad khudbadda u akhriyaysaa, dadkaanu soo jeedina, dadkaanu
Xuduuddii gobolkaad ku wareegteen.
Gobolkaanu ku wareegnay, waanu ka nimid, Burcaanu ku soo noqonnay, cayn baanu qabanay haddana ilaa dhinaciinii.
Waa ku soo wareegteen.
Oo ku soo wareegnay, waanu soo noqonnay. Markaasaanu nidhi horaynu Hargeysa iyo baashii tagno iyo Booramaba, Boorama iyo Hargeysana oo shirkii markaa la bilaabayo kii Cigaal yaanu u dirnay. Anigu waan diiday, tegi maayo baan idhi. Rag badan baanu u dirnay, gudoomiye ku yimi, Ilaahay u naxariistay, dhintay. Si wanaagsan bay yeeleen sida xaqiiqda ah.
Waa guddiga horumarinta Burco ka dhisteen waxqabadkeeda.
Wataa weli dhisan, weli way joogtaa. Itaalkeedu samadaasanu marayna, laakiin imanka itaal badan ma laha, laakiin si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Haddana mar haddii jaamacaddii iyo jaamacadihiiba kalena ay dhisan yihiin, jaamacaddii Burcanada ay dhisatay oo jaamacadda Burco waxay ku dhisatay imanka dee 1700 baan kaga imid anigu, 1700 yaan kaga imid, imanka waa 700 ma maraysa.
Mashaariicdii guddiga horumarinta aad adiga Maxamed Xuseen horseedka ka haydeen, mashaariicda aad dhisteen ugu weyn waxaa ka mid ah bariiskii labaad ee Burco.
Ya. Bridge labaad ee Burco.
Waxaa ka mid ahaa jaamacadda.
Dee jaamacadda Burco.
Maandhaye.
Maandhaye.
Dhagaxdhigii waddada.
Dhagaxdhigi waddada, Allahu akbar.
Waxaa la noqotay barasaabka gobolka Togdheer.
Nacam.
Mar labaad.
Waa run.
Waa Burco.
Waa Burco, ah.
Waa meesha labada halaad kusoo gashay.
Waa run.
Muddaad meesha fadhiday, marka war arrimihii halkaa kaa soo maraa iyadana.
Sanad iyo badh baan horta joogay. Sanadkaa iyo badhkaasi waxay iska ahayd dee markii la wada degay ee dadku wada deganaa ee aan rabshadi jirin iyay ahayd. Waxa iigu darnayd oo aan bil iyo 13 habeen intaan odayaal fara badan oo Maxamed Kaahinkani ka mid yahay wasiirkay aan kaxaystay Habar Jecloo toddoba iska dishay, toddoba gudahooda.
Saraar.
Saraar aanu tagno, bil iyo badh baanu fadhinay ilaa aan 150 nin soo qabanay oo magtii kala siinay. 150 nin waan xidhay, 150 baan halkan ku xidhay Boorame.
Burco maad ku xidhan ba?
Ma jirto, iyo Hargeysa midna ma jirto, Boorame, si ay u dhadhansadaan
Xanuunka.
nabadgelyada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada. Haar Boorame geeya, Boorame.
Kadib waad dhamaysa arrintii.
Waa dhamaynay. Markii xaggaa la geeyey nimankii ee ay 4 bilood maqnaayeen, yaa dee maxaa hadhay? 150 nin, yaa dee maxaa dee maxay ku hadlaana kaleba de?
Waxba Diyaar bay yidhahan wax kasta.
Maxay wax walba way dhigeen. Markaasay magtii sii daayeen, markaasay qoryihii keeneen la kala qaday, markaasay wixii oo dhan.
Markaasaan diiday mid nin quroo qori la soo gala magaalada. Tuuladii baanu deganay. Maxamed Kaahin aad buu ila shaqeeyey iyo rag faro badan oo kale oo reer Burcaya.
Odayaashii ahay.
Oo odayaashii hore labada qaloba ah, Habar Jeclay, Habar Yuunisa.
Oo labadinta ka shaqeynaya.
Haruuninta ka shaqeynaya.
Meel kastoo dhibtu ka dhacda markaa waa loo wada gudma jiray.
Markiiba dee haade.
Guddiyaa jiray.
Markii dambe dee ilan tiim quraanu ahayn.
Waa dhabtiima quraahayda.
Tiim quraanu noqonay dee.
Markaad biriiska dhisayseen Burco ee labaad, dadku way la yaabanaayeen. De biriish dowlad iyo waxaa dhistaa un wax weyn waa la isku caawiyaa.
Aad iyo aad.
Sidee idinla muuqatay idinka?
Anaga hawl yar buu nala ahaa dee. Waar waynu dhisaynaa ayaan biro soo gura weeyaan, biro iyo lacag keena.
Soo ururiya.
Soo ururiya dee haa.
Ilaahayna idinku asturo.
Ilaahaygi weyna uu nagu asturay. Oo bal kan sibidhkan halkan halkii sibidhka ma garanaysaa? Oo iyana si wanaagsan aanu u adkaynay, iyana si wanaagsan.
Sanadka bacdi wadi barasaabka iska casilay.
Aniga is casilay dee haa dee.
Maxaad isku casishay aad xilkaa ku diidday?
Waxay ahayd Cigaal baa igu yidhi intuu noo yimid ee gabadhu isu tidhi, "Abtigay sii daa, sii daa abtigay."
Madaxweynaha sii daa u tagay.
Maya, waaba naagtii madaxweynaha naagtu.
Marka halkay kasii daabay leedahay?
Dee way soo Hargeysa iiguma imanin, anee Burco soo iiguma imanin.
Ninka ku xidhan yahay ninka la sii daynaya muxuu yahay?
Horta waxay dhul bay isku qabtadeen, la isku laayey, dabeedna waan xidhxidhay. Dabeedna gardarkii Habar Jeclo yaa yeeshay, kii Ciise Muuse ma yeelan. Gabadhu waa Ciise Muuse oo reer Wacayse, soo garan maysid? Waa tii dambe. Waan soo dhaweeyey reer Somaliland. Markaasay tiri, "Ninka Aadan Dheri la yidhaahdaa ma adiga?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, waa aniga." Markaas waa isaga. Markaasay tiri, "Muraad baan kuu leeyahay, waa ku doonayaa." Markaasaan ku yidhi, "War baa waa dhammaynaynaa wax alla wixii fudud." Waa maalintii markay yimaadeen, galabtii markay yimaadeen, habeenkii bay iska seexdeenoo subaxdii baan quraaciyeyoo barqadii bay ii yeedhay. Ay doonaya markaa inuu soo yaro wareego. Markaasuu ay tidhi, "Abtigay sii daa, hebel hebel hebel." Markaasaa labadii dhegood ay dheeraadeen. "Haye, waa abtigaa miyaa? Haa, haye. Oo ninkuu dhulka ka qaadayna dee adigu dhul sii oo dacwaddiina dee baabi'i." Markaasaan ku idhi, "Madaxweyne, dacwadda iyo ninka miyaynu iska sii dayn karnaa? Dhulna ma dhul kalaynu ninka siin karnaa iyadoona kiis la qaadin?" Markaasuu yidhi, "Waar Aadan Dheriyow, waa hadda waa sidaa, waar Aadan Dheriyow, gabadhu waxay ku leedahay maqal oo yeel." Wallaahi inaanu wax kale igu odhan. "Waar Aadan Dheriyow, gabadhu waxay ku leedahay maqal oo yeel." Markaasaan ku yidhi, "Oo madaxweyne, soo madaxweynaha iyagii ma tihid? Oo miyaadii odhan ma soo baaro, dabeedna rabuur ii keen aakhirtu barsan rabuur ii keen adigu haddaad Aadan Dheri tahay, intaad wixii soo baadho oo labada dhinacba aad baadho ii keen rabuur, miyaadii odhanay?" Ku odhan maayo aan war dhegeyso Aadan Dheri, waan ku ogay waad madax adag tahay. Yeel gabadha waxay ku leedahay. Markaasaan ku yidhi, "Waa khayr, waa khayr." Waa iska kacayaan walaina wax kala odhan, waa khayr baan. Markaasaan iska kacay, waanu qadaysiino, dabeedna wuu soo wareego, dabeedna waanu dhamino, galabtii buu naga soo dhaadhacay. Taar baan u diray aanay cid u soo magacow amarkaaga iyo amarka gabadhaada qabasha, wala inaan wax kale ku odhan.
Warqadaadii.
Amarkaaga iyo amarka afadaada cid aqbasha u soo magacow. Marka iminka laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, waan resign gareeyey, waxaanan u tiriyey ku-xigeenkaygii. Dee isugu yimid.
Wuyaa warqadii baa gaadhay.
Dee haa.
Taarkii.
Haa, hay hay joog buu yidhi, hayo. Markaasaan ku idhi, "You got my letter." Taar baan u diray yani, "You got my letter, Mr President." Dee beste dib isu baanu arag timaadasafka loo soo magacaabay isla kii dee iska.
Waqtigiisii dhamaaday. Muddo dheer baad ku soo jirtay marka siyaasadda, ilaa waad ku bilowday.
Waa ku bilaabay.
Waad ku dhamaysatay.
Absolutely.
Iminka Hargeysa deganta, caruurta iyo reeruhu imisay marayaan?
Waxaad dhashay, waxay sii dhaleen?
Caruurta intaan dhalay iyo intay sii dhaleen waa 87.
Imse xaas baad yeelatay?
Waxaan yeeshay toddoba xaas.
Maanta waxaad ka mid tahay odayaasha waaweyn ee Somaliland, siyaasiyiinta. Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Somalilandna xaaladeeda iyo heerkay taagantahay waad la socotaa. Maxaad fariin aada u diraysaa bulshada ina daawanaysa? Maxaad odhan lahayd maanta?
Waxaan odhan lahaa oo anigu maadaama aan muddo fara badan soo jiray oo soo joogay oo shaqaynayey oo labada dhinacba, Xamar iyo Somalilandba, aan ka shaqeeyey, waxaan odhan lahaa oo iga tala ah, marka ugu horeysa reer Somaliland haddaad tihiin, isku mid ahaada, isku tala ahaada, isku ujeedda qura ahaada, hana u rixinina Xamar baa durbaan laga tumaya.
Tiina ku adkaysta.
Tiida ku
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Sooyaalka Taariikhda oo maanta marti inoogu ahaa Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, kana soo shaqeeyey Soomaaliya iyo Somalilandna, ahaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka Togdheer. Maxamuud hadda wuxuu ku noolyahay magaalada Hargeysa. Maxamuud, aad ayaad mahadsanta.
Aad iyo aad baad uguna u mahadsanta adeer, aad baad adeer u mahadsanta.
Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulma, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante dhammaanteenba.